Waa xaq, waa ku addimaynaa, waan dhawaaqaynaa meeshay naftana dhigtaba. Kaama saarayso macnihii inaad labisatid frinjeer, macnihii ice cream inaad cuntid, maxaa iga galay inaad tirahdid, reer hebel inaad tirahdid, wallaahi kaama saarayso. Semberi raxaweynaata adiga. Xasan Sheekh Maxamuud kuma kala jecla isagii reerkiisii. Siyaasiyiintooda waxaa ka go'an in dhulkiina ay qaataan, inay idin addoonsadaan. In Digil iyo Miriflow ma kacdeen mise waad hurudeen? War aamuskan ma ku anfacaya? War waxaana in wax layska dhaha ma fiican tahay? Haddii la wada degana shaksiyaan ka ahay, meesha aa ka gashaan aan ka geli, laakiin waxaan kuu sheegayaa in macnihii laga hadlaa armay fiican tahay, armay wanaagsan tahay. Macnihii masaaray ima goyseenuu yidhi haddii gobolkayga uusan kugu jirin godinay. Nimanyow, waxaan Hawiye baraa wuu soo weeraray caasimadeenna. 80 wiil oo Xasan Hirkay uu hogaaminayo ayaa saraakiishoodii laayay, dhagaha lagu dhuftay, xataa magacay Irir Samaal iyagoo wata koob way ka goyn waayeen. Bahasha dowladnimo iyo qarannimo in lagu xalliyay tagtay. Bahasha markay xumaato qabiilnimay ku weerareen iyo dowladnimo, dowladnimay u rogeen. Waad og tahay Yaaqberi Weyne tii ka dhacday, xamladii lagu soo qaaday waad ogtihiin. Raxaweynay raxweynnimaa u dagaalanteen, waxba waa laydinkaga qaadi waaye gacan. Cid idinka geesisanna Soomaali ma joogto. Anaa hadda kuu sheegaayo, Soomaalida kale xumaan ha u qaadato ama wanaag ha u qaadato, soo Raxaweyn cid ka geesisan Soomaaliya kuma noola oo ciidan ah. Wayna wada qiraayeen Soomaalida oo dhan wanaagsan oo dhan. Marka mar hadday sidaasi tahay, gacanta ugu dambaysa hadda waxaa weeye in lasoo marsiiyo. Macalinka lugay wan qoftan way kulushahay ani laakiin hadhadha waay. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego raxaweynta sidaasi macnihii u badan oo geesiga u ah, markii waxba laga qaadi waayey hodlanka wuxuu noqday in adinka laysku kiindilo. Marka meesha la idinka soo marayaa dhib badan. Shubkan la leeyahay oo ilkaha foorliifta leh, waxaad garanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu dagaalka ka riday, Baydhabo uu tegey Xasan habeennimo inuu u dhuuntay. Jilbaha uu qabsaday. Yaa jilbaha la qabsanayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha Taliya Shub qabsaday labada habeennimo waqti ku beegan, gurigiis intuu ugu tegey Baydhabo markii gurigii Farkeeti dagaalka uu ka dhacay. Anaa kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi: "Iga raalli ahaw, iga raalli ahaw." Maxay tahay? Anaaba ku xabadeeyey, adaa i xabadeeyey, laakiin anaa haddana khaldan oo madaxweynihii dalka anaa kuu soo hoyday. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Taliyo Shub oo kawaanka malayga ku xabadeeyey, faataxa lama akrinayo, dabada xabadda laisgela xabadda yiri, ciilkaasi u qabo Farxan Qaroola dhaafi kari waaye oo dilay oo habeer Hiraab ay isla yihiin. Taliyo Shub inuu Baydhabo ugu tago labada habeennimo, waktiga Ilaahay caabudaadiisa ugu fiican tahay, samaaudunya uu joogo, inuu jilbaha qabsado, "Taliyo Shubow, iga raalli ahaw, jaga inaan ku siiyana waan rabaa, asluubtaada inaan kugu celiyaan rabaa," markuu dhahayo, waa maxay danta ugu jirtaa? Ninka lixda gobol kaa kala gooyey suu hadda macnihi wanaag kuula rabaa. Sababta jilbaha u qabsada maxay tahay? Anaa raalli garayn dhiiba, adaa i xabadeeyey, haddana anaa raalli garayn dhiibaaye, sababta u dhahay maxay tahay? Markaasi kadib Taliyo Shub waa tii diyaarad uu soo raaci jiray, muuqaalada ku noqday Raxaweyne haddaa wax akrisaan, Xamar uu yimaaday, ku noqday, kusii noqday. Waatan aan ku dhahay taliyaha asluubtaa loo wadaa. Meesha lagaa soo maray fiiri. Shub haddii macnihii lasoo xareeyey, yaa lasoo xareeyey markaasi? Lafta Gareen. Because Lafta Gareen wuxuu qabaa gabadha Taliya Shubuu qabaa, haddana waa adeerkiisi. Ma hadda Lafta Gareen waay. Haye, wiilkiisi oo miskiin iska ahaa agaasimaha madaxtooyada laga dhigay. Lafta Gareen xataa gabar ma shukaansan karo. Fardowso gabadhan Leelkase markii kursi ay u raadsatay Lafta Gareen si uu Deni uu kala hadlo teeramka 2026-ka, waa tii ma arkaysa macnihii uu la fadhiyo, waa tii macnihii Samsam macnihii markii ugu horreysay marwada sharafta leh Lafta Gareen uu uga mahadnaqay xafladdii 19-ka markii isagu macnihii la doortay ama macnihii meesha uu tegey kaltankiisii sanad guuradiisii. Waa dareemi kartaa. Marka Waxa aan doonaya waxay tahay, Digil iyo Miriflow, arrintan ma ka kacnaa mise waa ka aamusnaa? War Xasan Sheekh Maxamuud guryihiisuu ka qaban waaye. War Lafta Gareenka hadda aan ka hadlayo wuu og yahay Xasan hadduu fursad ku helo inuusan dhaafaynin. Xasan in Shabeellada Hoose macnihi kama hadli kartid uu ku yidhi Lafta Gareen markii la xareeyey, Lafta Gareen wuu og yahay, ma beenin karo. Lafta Gareen annagu shalay waa taageersanayn, daraadna waa ka soo horjeednay, maantana waxaan uga soo horjeedna waa qadiyadda un. Marka waxaan la soo xambaaray in Baydhabo baabuurta dadka lagala dego, in jaamacadaha dadka macnihii sanka xabad laga geliyo, in ma arkayse macnihii goobaha ganacsiga dadka laga qabqabsado. Digil iyo Miriflow, anigu waxaan u malaynayaa waxaan idinma cuntamaayaan, nooma cuntamaayaan. Niman yow, malaayiin dadaa Ilaahay naga dhigay. Dastuurkan waxa loo bedelaayo oo dhanna sida uu sheegay Sheekh Cabdicasiis Raxweyn waay. Dastuurkan ha la bedelo, intaa laga dhaco cutubkan, sida ha la yeelo, naqshadda macnihii la dejistay dhulkan lagu kala jarjaraayo, Hiiraan macnihii Bakool in Hiiraan lagu daro, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose in Shabeellada Dhexe lagu daro. Caasimad cusub buu hadda ka samaysanayaa dhulka Abgaal. Hadday ma arkayse uu rabo, haddii kursigan uu ka degana sidii Xaftarkii Libiya oo kale uu Xasan iska dhigo oo macnihii dowladda macnihii lugaha uu qabto, sidaan raba yeel. Hadday caasimad ahaatana iyo airport caalami ah Hawaii uu ka dhisana, macnihii reerkiisii qof aan ahayn oo degan meeshaas ma jiro. Daarood ma degana, Digil Mirifle ma degana, Dir ma degana, Danwadaag ma degana, cid degan maba lahanba meeshaas iyada ah. Haddii diyaaradda caalamiga ah kaga soo degtid meesha, iyagaa ku baaranayo, waxay rabaan ay kugu sameyn, cidday rabaanna way dilayaan. Marka bahasha ma dhowa, caqligu ha shaqeeyo. Maxamuud Faaraxaan jaanis yar siin doonaa. Maxamuud Faarax, gabagabaan ku jirna. Maxamuudow, maxaa kuu baxaayo walaalkayow?
Walaalow, waxaa ii baxaya horta waan salaamayaa SMC dhammaanteed. Waxaa kaloon aad u salaamayaa gabadhii Nadiifo Qaran ahayd, waa dhashii Cumar Samatar, ninkii dagaalyahanka ahaa ee gobonimo doonka ahaabaa awowgeeda Nadiifo Qaran, ninkii bixiyey maamahdii cajiibka ahayd ee Turki ka qabweyn, tuke ka fulaysan, naaga ka tala xun, maxay ahayd ee tumaal ka hunguri weyn, ninkii bixiyey ee dagaalyahanka ahaa ee Talyaanigii la dagaalamayey ayay ka soo jeedaa. Waxaa ii baxaya xaajadu inay meel fiican marayso. Waxa weeyaan waa laysbartay. SMC waxay Soomaali bartay waxa uu horgal yahay, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxa ay yihiin maamuladu ayay SSC bartay. SSC saxaafadda lugaysa waxay Soomaali u haysaa waxaynan maanta helaynin. Qof Soomaali ah meel kastaba ha joogee oon SMC ku xidhnayni ma jiro. Lifeku markuu saa u dhammaado, 200 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa videogii qaadanaysa oo viewskooda aad arkaysaa iyaga oo saacado yar 50,000, 60,000 uu dhaafay. SMC waxay quudisaa cuquusha Soomaaliyeed iyo gobonnimo doonka Soomaaliyeed ayay quudisaa. Waxay fashilisaa dhagaraha ay dhigayaan horgalladu. Waxa weeyaan lax la gowracay geeda kama guddo weeyaan. Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, Koonfur Galbeeday, Nebi Maxamed markuu Ilaahay oofsaday ee uu Cumar khalkhalay, Abibakar iyo Caaisha mayna khalkhalina, horta ha khalkhalina. Waxaad tihiin dadka ugu badan dhulka laysku haysta idinkaa ah. Ha noqonina qisadii Bariga Dhexe. Gobolkiinii Shabeellaha Hoose ahaa ilaa iyo 1991kii waa la qabsan laayahay. Maanta waxaa ceeb idinku ah in Baydhabo laga wada hadlayo. Ragna dee Lafta Gareen iyo Taliya Shubuun ma aha. Boqorkii aynu boqorannay haddaan Soomaali nahay ee Lafta Gareen ahaa ee inagaga gadmay 20 jir baan isbaaro ku diiday.
Haddii uu maanta noqday sidii uu Sheekh Qaasin sheegayey ee uu yidhi waa inuu sariirta cadowgiisa goglaa, cadowgaaga markaad sariirtiisa goglayso sow addoon maadan u noqonin. Siyaasaddu waxay leedahay maslaxa joogto ah, saaxiib joogto ah ma laha. Haddaad aragta nin la leeyahay waa muxaafid, waxaa weeyaan kuwii ay Somaliland odhan jirtay reer hebel sabeen mooyee sumal male ayay ku caayaan Samaroonta. Oo waxa weeyaan ninka Samaroon iyagoo aqoon-yahanka ugu badan leh, iyagoo agaasimayaashii ugu badnaa Soomaaliya leh, iyagoo maareeyayaashii ugu badnaa leh, iyadoo Cabdiraxmaan Beyle ahaad ogeyd uu 5 sano iyo 3 bilood iyo 11kii bilood ee ka horreysay ee uu Xasan musuqay iyo halkii wixii 6dii bilood ee ka dambeysay mushaarkii u dhigay oo saad ogeydeen sistamkii dawliga ahaa u waxeeyey, haddana dee wuxuu hoos tegey isagoo haykalkaa taagnaa oo ninkii la rabay inuu isu taago madaxweynenimada Soomaaliyeed, hadda dee ciruu hoos tegey. Waxa weeyaan Raxan Weyn iyo Samaroon iyo Jareerta iyo Shiikhaal iyo Dirtan Koonfureed waxaad moodaa inay iyo reer Xamarka inaynan wax badan isdheerayn baad moodaa oo isku midun yihiin. Mujtamaca Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen maadaama ay caasimadii degan yihiin, gobolladii saarnaana ay degan yihiin, halka uu ay Raxan Weyn ka degan tahay Xamar, hadduu Daarood ka deganaan lahaa ama Shabeellaha Hoose uu gobol Daarood ahaan lahaa ama Bay iyo Bakool ay gobol Soomaaliyeed gobol Daarood wada ahaan lahaayeen, Soomaali sidan maynan u dullowdeen. Soomaali waxaa dulliga baday Hawiye iyo Raxan Weyn iyo intii la deganayd oo garan la isbaarada iyo dowladnimadu inay kala laba yihiin. Hawiye wadaadkiisii waynu aragnayoo waa Cali Wajiis, odaygiisiina waynu aragnayoo dee waa ciyaalfaa Calidii iyo Maxamedow soo bax weeyaan. Xataa qofka Hawiyaha ah ee wanaagsani waa fakaana mithla asxaabu sabti buu iska noqday. Wuu jiraa Hawiye badan oo wanaagsan, laakiin waxaa la islahaa Daarood iyo Raxan Weyn baa Hawiye xoraynaya. Oo 1991kii ilaa maalinkaa maanta ummadda dhibaatada u badani ay haysato waa dumarka Hawiye. Wiilkay dhalaan saad aragtay baa loo dilayaa, saad aragtay baa loo dhibaataynayaa, waxaad aragtaa Xamar sidaad aragtay baa loo qixinayaa, dadkii baa la bara kicinayaa. Kaasi waa Habargidir, kaasi waa Sheekhaal, kaasi waa Gaal Jecel, kaasi waa Harti Abgaal, kaasi waa maxay yaa lagu hayaa. Waxaa la yidhi dhurwaagu laftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Hawiye ninkii rajo ka sugiyow, dee Khaliif Cali Galaydh baa sheegay oo wuxuu yidhi dameer dabadii nin ka degay dee dan baa biday buu yidhi. Waayo waxaynu ognahay dadka gogosha u ah haddii maanta Garoowe xumaan la sameeyo ama Boosaaso xumaan Soomaali lagu sameeyo, markaaba waxaad arkaysaa rag Daaroodahoo intay isu taagaan waxaa ka gungaadhaya. Inta badan xataa Isaaqa marka uu saxan yahay intan yaree ictiraafka iyo waxaanuu ku raadinaya mooyaane Soomaalinimada inteeda kale waa ilaaliyaa. Laakiin Hawiye isagiina dee waxaad aragteen buu isku hayaayo. Intaad aragtay baa Xamar isbaara taalla, intaad aragtay baa gobolka Shabeellaha taalla. Doorashada aan Aadan Yabaal iyo War Sheekh iyo Boolo Burde iyo Buurane iyo Jawhar iyo Balcad iyo Masagawaa aan iyo Xaradheere aan laga qabanaynin Baydhabo laga qabanay maxay tahay horta? Nebi Maxamed Ilaahay markuu dadka u soo saaray wa andir cashiirataka alaqrabiin baa la yidhi. Tuulada Abgaal leeyahay ee doorasho laga qaban karaa waa tee. Yaa ayuha Raxan Weyn, alaa tasmacuuni, haddaad wax maqlaysaan waa say dalsay baa laydinku wadaa.
Odayaasha Hawiye markay shiraan maxay Raxan Weyn Shabaab ugu eedeeyaan? Yaa iskale horta ee Shabaab? Waa jabhad dal furasho ah oo rabta in gobolka Shabeellaha Hoose lagu furto. Ma ninkii idin gawrici lahaa baad qoorta u dhiibanaysaan? Waxaan leeyahay Raxan Weyney, Macalli Aadanna waad bahdisheen, aniga iyo Nadiifa Qaran iyo dadka idiin hadlana waad bahdisheen. Waxaa keliya ee laydinku hadlayaay waxaa weeyaan inaad tihiin dad fiican oo Soomaali ah oo dhalad ah oo dimuqraadis ah oo qof kasta oo Soomaali ah oo intuu ka soo tago deegaankiisii dhul Raxan Weyn yimaada laguma xadgudbo. Dee kama hadlayno intan jabhadahan iyo waxaan kama hadlayno curfigiinnii iyo dhaqankiinnii iyo qur'aankiinnii iyo sharaftiinnii iyo barwaaqadiinnii. Waxaa laysku haystaa waa quruxdiinna iyo barwaaqadiinna. Dhulka Soomaaliya inta ugu barwaaqaysan baa tihiin, dadka Soomaaliyeed inta ugu qurux badan baa tihiin, dadka Soomaaliyeed inta ugu akhlaaq fiican baa tihiin. Midda kale, ma Daarood muxuu idin yeelay horta? Waxba munan idin yeelin, laakiin waxyeeladiinnu waa Hawiye. Xamar oo magaaladiinnii ahayd loomooyaan bay idiin bixiyeen. Shabeellaha Hoose biyaha laydinka iibinayey, laakiin idinkoo biyaha laydinka iibinayay haddana 1991 ilaa iyo maalinkaa maanta Afgooye iyo Jaziira iyo Wallaweyn iyo Lambar 50 iyo gobolka Shabeellaha Hoose sideediisii degmaba dee Raxan Weynunbaa haysataa. Cawska meesha laga guriyo meesha loo guro, dee meesha laga guro ugu badan yahay. Waxaa weeyaan yaa ayuha Raxan Weyn, Soomaali inaad badbaadisaan baa laydinka sugayey oo caasimadii baad degan tihiin, gobolladii ku xeernaa baad degan tihiin, qur-aankii baad tihiin, geesinimadii baad tihiine. Maxaa idin baday inaad Lafta Gareen iyo maxay ahayd ay taliya shubun aad ka hadashaan? Ma sidii Samaroon ay odhan jirtay, sidii Isaaqu ay odhan jireen Samaroon sabeen mooye sumal male miyaa? Ma kaalay Raxan Weyn ma naagoon bay leedahay, ragba ma laha miyaa horta? Xagga dumarka horta iyada 100% baad ku tihiin. Soomaali waxaa ugu naag fiican ninkii naag Raxan Weyne qaba, laakiin raggiinnii meel bay ka daadinayaan. Dagaal kasta oo dhaca dhalinyarada Raxan Weyn baa lagu shubaa dabka. Gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle markuu dagaalku ka dhacay, dadkii ugu badnaa ee la qabanaye la wareysanayay Raxan Weyn bay ahaayeen. Ma fadlan kaadhigu shuban baa tihiin? Dee waanu idin dakanaanu idiin gallay, Hawiye o dhan baanu idinla colownay, maamulka jiraanu idinla colownay. Haddana waxaad noo haddana maanta waxaad taagan tihiin sidii baa taagan tihiin. Nin baa waxaa laga sheegay naa intaan gaalka u yeedhi sheekha raashinka ka sii celi. Berigii qaxootiyadii la joogay waqooyi galbeed ayaa nin wadaadahoo sabacad meeshii la odhan jiray raashinka bixin jiray ayaa nin Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan adeerkiisa wuxuu yidhi naa intaan gaalka u yeedhi wadaadka ka sii celi raashinka. Wadaad ogaadeena buu ahaa oo Maxamed Subeere. Naa intaan gaalka u yeedhi, mahmaha caamay noqotay, naa intaan gaalka u yeedhi, gaal baa loo yeedhayaa, sheekhiina raashinkiibuu dhacayaa. Raxan Weyn masaasoo kalea tihiin idinku? Marka hadda waxaan u soo galay, guushu way dhowdahay, waad soo badbaadeen. 2022 ilaa iyo maanta hadduu Lafta Gareen idin soo gaadhsiiyey, Lafta Gareen waad ku mahadsan tahay dhaha. Hadduu Raxan Weyn hoggaaminayo oo uu Soomaalinimo iyo maamulka Koonfur Galbeed ku hoggaaminayo, falyatafadal mashkuuran. Laakiin waduxaa walfajri maxaa dabada ka geliyey? Maxaa maamulka Koonfur Galbeed Jarmalkii bari ka dhigay? Maxaa maamulka Koonfur Galbeed isagaaba xisbiya, isagaaba 77 kursi haysta, isagaa Jubbaland kala badh leh, isagaa Banaadir leh, isagaa taniyo Beledweyne degan. Yaa ayuha Raxan Weyn, ee ha noqonina laxdii gawraca seegtay. Lama aadi karo Gaalkacyo, Cabudwaaq lama aadi karo, Raaskambooni wixii ka dhacay waad ogeydeen. Xaa idinka Idinka dhigay hilib bannaan yaalla, tiro iyo tayo iyo caqli iyo dadnimo iyo qur-aan iyo wax walbaba dhan kastoo la eegaba waa tihiin. Gabadhii Nadiifo Qarar ahaydna waad moraal jebiseen. Aniga xataa waa maalmahan dhan anigu waxaan u hadlilahay SMC uga hadlilahay afartii saddexdii sano iyo dheeraadkii wixii aan ka hadlayey yaa waxay noqotay xaar in lagu dhalooqay. Ninka Lafta Garan ugu difaac badan baan ahaa, laakiin wuxuu iga dhintay 14-kii May markuu noqday addoon, muxuu ahay, marxuum Raxan Weyn buu noqday. Xamsaynu u naqaanay marxuum Raxan Weyn, Lafta Gareennaba marxuum Raxan Weyn buu noqday. Taliyo Shubnama wuxuu noqday Casraa'iilka ee lagu diro Koonfur Galbeed. Wiilkaa iyo aabbihii taad sidii caano daksi laga bixiye dhinac isaga dhigtaan, dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed badbaadiya. Tiro iyo tayo iyo dadnimo iyo wax walba iyo sharaf, wax kastoo la eegaba number one baa tihiin. Intaasaan leeyahay Raxan Weyn. Adigana waxaan ku leeyahay ka mithli Nebiyullaahi Nuux baa tahay, haniyad jabin. Waad soo halgantay intii aan ku bartay, habeenaad maanta ka fiican tahay oy Soomaali kaa jeceshahay, oy kaa dhegaysi badan tahay, oo waxaabad noqotayba. Dee waktigii rasuulka waxyi baa soo degi jiray, dadka wax u sheegi jiray. Waxaa jirtay Suuratu Qasami Alle bilowgeeda gabadh la odhan jiray Khawla bintu Thacba, Khawla bintu Thaclaba, inuu ninkeedii ku yidhi naagtay hooyadii baad iga tahay, oy saddex jeer rasuulka u tagtay oy leedahay yaa nebiyallah, waa oday weyno, haddaan ka tago wuu dancinayaa, carruur yar yarna waan hayaa, yaa nebiyallah xal raadi. Dabadeetna Ilaahay baa soo hadlay: qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakumaa. Nin mulxidahoo Maraykanahoo mulxid ahaa ayaa gabadh yaroo uu dhalay Sheekh Mustafa ka sheekaynaya yaa la yidhi waa saacaddii u dambaysay bay garaacaysaa. Intuu baxay buu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi ilaahayow haddaad jirto dee maanta haddaad i caawiso waxaan raadinayaa diintaada xaqa ah. Muddo 30 daqiiqaa gabadhii naf baxaysay oo waxaa la arkay bogsatay oo Ilaahay baa ka saaray. Oo Ilaahay mulxidka gaalka ah ayuuba fowqa sabca samaawaad ka dhegaystaaye, maraxan weynta wada qur-aankaa buu Ilaahay dhegaysan laayahay. Sawkan Ilaahay uu mulxidkii gaalka ahaa markuu yidhi ilaahayow haddaad jirto maanta i caawi, ee Ilaahay markiiba tii yarayd u duucay. Markuu u soo laabtay dhakhaatiirtii oo dabaaldegi buu u yimid. Maxaa dhacay? Si aanaan filaynin bay noqotay gabadhii. Ha markaasuu gartay, wuxuu u dhaqaaqay inuu diintii baadho oo islaamay. Waxaa weeyaan Ilaahay baa muqallib alquluub ah. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray yaa ayuhal muxuu ahay, ilaahayow de qalbiga gedgediyaa tahay. Laba duca rasuulku buuna ka tegi jirin: ilaahayow arlada dusheeda iyo hoosteeda midna ha nagu cadaabin, iyo ilaahayow adiga quluubta gedgediyee thabbit qalbii calaa diin alislaam. Waa labada duce una rasuulku ka tegi jirin. Waa taqaanaan, diin baad haysataan, qur-aan baad haysataan. Daalinka lama raacee madluumkaa loo hiiliyaa. Waa dulman tihiin, waa laydin dulmay. Waxaa idin dulmayaana waa taliska Xamar jooga iyo taliska Roobow, taliska Lafta Gareen uu ku biiray, taliska Taliyo Shub. Cajiinka tinka waa laga bixiyaa. Nebi Maxamed buu yaa waxaa u soo gebiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi Sufyaan binu Xaaris binu Cabdilmutalib oo reer Cabdilmutalibaa u soo gebiyey, oo xagga hooyada rilaacana walaalo ka ahaayeen. Xasaan binu Thaabit baa yidhi waan u jawaabayaa. Dee wuxuu ku yidhi seed ugu jawaabay? Horta Quraysh baan ahay, ninka isoo gabyina waa ina Cabdilmutalib, waa Abi Sufyaan binu Xaaris bin Cabdilmutalib, anna Maxamed bin Cabdullaahi Cabdilmutalib baan ahay, seed ugu jawaabi? Sida tinka cajiinka looga saaraan kaaga saarayaa buu yidhi. Maad sidaasoo kala noqotaan ood Lafta Gareen iyo Taliya Shub dhinac isaga dhigtaan? Waxaan leeyahay maanta waxay ahayd Xamar sidii caasimadda Soomaaliya loogu soo celin lahaa cidda laga sugayaa Raxan Weyn ah. Hawiye cidda maanta xorayn karta, Hawiye haddaynan maanta Daarood iyo Raxan Weyn aynan Hawiye xoraynin, Soomaali ma xoroobayso. Hawiye yaa haysta?
Yeydaad aragteenee ilmo 1991 baa haysata, waxba kama hadhin, mana garan karaan. Oo waxa weeyaan qoomu Luud baa waxay ku yidhahdeen, Luudow, xaad waxa ay tolkaa samaynayaan aad isaga dahiraysaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, habartii cajuusatu filqaabiriin ahayd, kuwa wax fuulaya maynan ahayn, tala fuulayana mayna ahayn, haddana dabkay shidi jirtay. Idinku ma dabkaa sidaysaanoo ma dabkaad qiijinaysaanoo kaalaya cunaad leedihiin? Yaa yar Raxan Weyn, maamul baad leedihiin, salaadiin baad leedihiin, RRA baad tihiin, sharaf baad tihiin. Hanahan jebinina Soomaalinimadana. Waxayna magaalada Baydhabo la yidhaahdana, sida aad Baydhabo ka dhigteen Soomaaliya oo dhan aad ka dhigtaan oo Xamar ka dhigtaan oo Shabeellaha Hoose ka dhigtaan baa laydinka sugayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax ayuu ahaa, isagaana u dambeeyey barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Maxamuud ma arkayse waa nin taariikhda iyo maadiga, waxaan dhihi lahaa diinta iyo taariikhda aada ugu wanaagsan. Ilaahayna fusaaxad buu siiyey. Ilaahay carabkiisa ha u barakeeyo, xaq sheegiddana xaqa qalbigiisa Ilaahay ha ku sugo dhammaanteenna. Barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Raxaweyney, ma sidaadaan ku aamusteen adinkoo maliyaan malaayiin ah, mise ma arkayse macnihii in aad kacdoon samaysaan oo dhab ah dal iyo dibad oo macnihii sidaan wax ka beddeshaan ayaa idinka go-an? Haddii ay dhab tahay inaad kacdoon samaysaan, waxaa laga arki doonaa ficiladiinni guri kasta iyo goob walba iyo xilli walba aad joogtid, haddii ay ku saamaynayso qadiyaddan. Haddii ma arkayse macnihii aad isdhiibteenna, qoom baaba-ay waa la arki jiray oo la addoonsaday waa la arki jiray. Hindiyaba hadda kuwa waxaa jira, ma arkayse macnihii meesha madaxda ay fadhiisato ama macnihii tareennada xataa qayb waxaa jirta dad Hindiya isla muwaadiniin waay aan gelinaa jira. Marka dad kala sarreeya dastuurkan hadda waxa loo bedelayo waa Raxweyn. Hadhowdii hala yaabin hadday ku guulaystaanna in Raxweyn lagu qoro ama mayga lagu qoro, ma arkayse in muwaadinka koowaad aanay ahayn, muwaadinka saddexaad ama muwaadinka afraad inay noqdaan. Marka carruurteenna ma u naxaynaa haddii xataa annaga aan iska nixi weynay? This is the question. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khudbadda Lafta Gareen ayaan sugi doonaa. Wuxuu rabaa inuu ku dhawaaqo Baydhabo, uu kaga dhawaaqo doorasho golaha deegaanka. Xabaddana way la socotaa, ogaada Firdowsa.